Faahfaahinno iyo sidoo kale macluumaad hor leh ayaa laga helayaa weerar maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo Al-Shabaab ay kula dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo sidaan ognahay dhowaan halkaasi kala wareegay gacan ku haynta maleeshiyaadkaasi oo dabcan muddo ka badan 15 sano halkaasi maamulayay. Waxaase marka laga tago khasaaraha weerarkii saaka uu dhaliyey la helayaa sheekooyin iyo xogo hor leh oo ku saabsan dagaalkaasi intii uu socday, dhacdooyin qariiba oo dhacay oo dabcan saraakiisha halkaasi ku sugan iyo wariyaal goobta jooga ay markaasi inala wadaageen. Waxaa la sheegay in Galcad oo dabcan ka mid a meelihii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab lagala wareegay dhowaan ama toddobaadkii lasoo dhaafay, Al-Shabaab saaka ay ku soo qaadeen weerar ka mida kii ugu abaabulka badnaa ama ugu xooganaa oo dhowaanahanba ay galaan, iyadoo la leeyahay waxaa Al-Shabaab halkaasi ay kusoo weerareen maleeshiyaadkii ugu badnaa oo dabcan kor u dhaafaya in ka badan 200 oo maleeshiyaada oo iyagu halkaasi weerar kusoo qaaday oo bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha aan la hadalnay iyo wariyaashu waxa ay sheegeen inkastoo isgaarsiinta halkaasi ay aada markaasi ama go-an tahay, haddana waxa ay leeyihiin qaarkood oo markaasi xiriiro aan la sameynay, waxaa Al-Shabaab weerarka ay ku bilaabeen qaraxyo markaasi ay la bartilmaameysadeen goobta ciidanku ay ku sugnaayeen. Qaraxyadaasina waxaa Al-Shabaab marka hore ugu hirgalay in halkaa uu ku dhinto, Allah u naxariistee, tani ku-xigeenkii ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagu muddo dheer ka mid ahaa ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ee dagaalka adag kula jiray, sidaas oo kalena ka qayb qaatay weeraro lagu bartilmaameysaday goobo Al-Shabaab ay gacanta markaas gacanta ku hayeen oo lagu dilay horjoogayaal sarsare oo maleeshiyaadka ka tirsan. Waxaa la sheegay in inkastoo qaraxyadii koowaad ay khasaare uu kasoo gaaray ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo dabcan saraakiil wasaaradda gaashaandhiguna ay sheegtay in ilaa iyo 7 askari oo taliya ku-xigeenku uu ku jiro halkaasi uu ku dhintay, haddana waxaa la sheegay in Al-Shabaab markii qaraxyadaasi ay geysteen ay maleeshiyaad ka badan 200 markaasi ay soo weerareen goobta, hase ahaatee ay jilbaha u aasteen geesiyaasha deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Inkastoo la sheegay in isgaarsiinta oo jaran darteed ay yareyd gurmadka ciidanku ay heli kareen, haddana waxaa la sheegay in markii weerarkaasi uu soo ilaaday Al-Shabaabkii isku dayay inay dib u laabtaan ay bartilmaameysadeen diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah oo sida la sheegay halkaasi uga dilay Al-Shabaab in ka badan 200 oo maleeshiyaad oo iyaga ka tirsan oo dabcan ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay ee degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegay in diyaaradaha duqeymaha fulinayay ilaa iyo goor dambe oo galabta ah ay markaasi sahan wadeen iyaga oo raadinaya dagaalamayaal duqeymahooda ka baxsaday oo dabcan ay bartilmaameysadaan, laakiin waxaa la sheegay in diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah ay xaqiijiyeen in gebi ahaanba la toogtay ama la duqeeyey maleeshiyaadkii halkaasi soo weeraray oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Waxaase la leeyahay Al-Shabaab hadafka ugu weyn oo ay usoo weerareen Galcad waxay ahayd in markaasi ay hakiyaan qorsho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay wadeen oo ku saabsanaa in toddobaadkan gudihiis la weeraro degmooyinka kale ee gobolka Galgaduud oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku sugnaayeen. Haddii aan dib ugu laabanno, Allah u naxariistay tali ku-xigeenkii ciidanka Danab oo weerarkii saaka ku dhintay, waxa uu isagu muddo dheer ka qayb qaadanaya dagaalada Al-Shabaab ee looga soo horjeedo ee ka soconaya gobollo ka mid a dalka, waxaana uu qayb ka ahaa ama hogaaminayay weeraro gaadmo ah oo Al-Shabaab lagula birtilmaameysaday gobollo ay ka mid yihiin Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo qeybo ka mida Jubbooyinka oo sida aad ogtihiin sanadihii lasoo dhaafay ciidanka Danab iyo saaxiibada caalamiga ahi ay markaasi bartilmaameysanayeen goobo xilligaa ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab oo sidaas oo kalena ay tooganayeen maleeshiyaad oo markaasi sarsaro Al-Shabaab ah oo horjoogayaal ay ka mid yihiin, halkaasina qaarkood ay gacanta kusoo dhigayeen maleeshiyaad nool oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Howlgalladaas ayuu dabcan Allah u naxariistay tali ku-xigeenkii ciidanka Danab hogaaminayay, waxaana Al-Shabaab ay u arkayeen.
ninka ugu halista badan marka loo eego ciidanka Danab ee markaasi qaybta ka ah howlgallada hadda socda ee qaybo ka mid a Hiiraan iyo Galgaduud ee ka soconaya. Waxaase la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda cashir kamaanay baran weerarada xilliga hore ee subaxii Al-Shabaab ay soo qaadaan, oo aan ognahay in bilihii lasoo dhaafay Al-Shabaab sidaan oo kale ay weeraro ugu soo qaadeen fariisimo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ku sugnaayeen, oo aan ka xusi karno Hiiraan meelo ka mid a in sidaan oo kale weeraro ay uga dhaceen. Qaayib oo ka tirsan Galgaduud ayaa sidaas oo kale ka mid ahayd meelaha Al-Shabaab xilli hore oo subaxii ah ay soo weerareen. Dhowaan waxaan ogeyn Shabeellaha Dhexe Xawaadley meel ka mid ah in Al-Shabaab ay soo weerareen, inkastoo khasaarihii ugu xooganaa uu soo gaaray. Laakiin waxaa la leeyahay maleeshiyaadkii saaka soo weeraray Galcad ma jiro dagaalamo ka tirsan oo badbaaday, maadaama ay markaasi duqeyn ku ekeeyeen diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo dabcan iyaguna qaab infantry ah dagaalkaasi uga qayb galay oo soo markaasi soo gabagabeeyey maleeshiyaadkii goobta soo weeraray. Haddaba inkastoo khasaaraha ilaa iyo hadda la helayo markaasi ama la heli karo uu kooban yahay xogteeda, maadaama isgaarsiinta Galcad ay jaran tahay, haddana waxaa la leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weerarkii saaka dhacay kama hor istaagi doono in ay markaasi gacanta ku dhigto gobollada kale ama deegaanada kale ee gobolka Galgaduud iyo Mudugba ka tirsan ee Al-Shabaab weli deegaano farkutiris ah ay markaasi kaga dhuumanayaan. Wixii macluumaad ay kusoo kordha wararkeena ayaanu idinkula wadaagi doonaa.